Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa anigii iyo mar kale oo aanan wax muddo ah ku dhow 3 bilood aanan waxba soo gelinin kanaalka. Dabcan kanaalka muusan xirmanin, layma afduubanin, mana dhimanin. Dadka qaar ayaa waxay lahaayeen, "Niyo, maxaa kugu dhacayo? Ma lagu afduubtay?" Kuwa qaar waxay lahaayeen, "Ma dhimatay?" Alxamdulilah, wax dhiba muusan igu dhicin, arrimo iyo waxyaabo kale ayaa ku mashquulay. Si kastaba saaxiibayaal, anagoo muddada intaa la eg maqneen, haddana hadalka haddii aan sii dheereyno waa arrin laga fiican yahay. Ee kusoo dhawaada qisadeena maanta. Qisadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay haweeney lagu magacaabo Kalthuum oo kasoo jeeda waddanka Iiraan. Haweeneydan waxa ay soo guursatay 11 nin. 11-ka ay soo guursatay mid keliya ayaa ka badbaaday. Dabcan intii kale xaggee aadeen waan ogaan doonaa. Marka sheekadan aad dhammaysatana waxaa isdhihi doontaa, qof haweeney miyaa waxaa samayn karto? Sidee u dhici kartaa? Sababtoo ah dumarka inta badan waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin astaanta naxariista iyo nabadgelyada. Ilaahay ayaana sidaa ku abuurayo, waa dad iska qalbi jilicsan, waana dad iska daa inay dhibaatooyinka inta badan sameeyaane, iyaga ayaa dhibaatooyin badan loo geystaa. Sheekadeena maanta marka aad maqasho waxaad dareemaysaa sida in aad daabanaysa oo kale filin cabsi ah. Haweeneyda aan maanta ka hadlayo waa mid marnaba aanan rumaysan karin inay ku nooshahay dunidani aan ku noolnahay, sababtoo ah waxa ay samaysay awgeed. Waxa ay samaysay darteedna waxaa loogu bixiyey carmashii madooweyd ama garoobtii madooweyd. Dabcanna ma aha midabkeedii inuu madoowaa, ee adoo cad xitaa haddaa guursatid waa madoowaanaysaa, waa iska fahmi kartaa dabcan. Haddaba sheekadani waxa ay ka dhacday Iiraan sanadkii 2023-ka. Dabcan waa xilli dhow. Waxay ka dhacday deegaan la yidhaahdo Maxamuud Abbaad. Haddaba mid ka mid ah dugsiyada halkaa ku yaallo ama iskuullada halkaa ku yaallo ayaa waxaa dhigayay yar lagu magacaabo Maxamed, oo macalin ayuu wuxuu ka ahaa madaraso ama iskuul. Haddaba Maxamed iskuulka ayuu kasoo baxayay oo gambaleelkii ugu dambeeyey iskuulka ayaa la yeeriyey. Maxamedna buwaagtiisii iyo alaabtiisii iyo boorsadiisii, wixiisii oo dhan ayuu soo qaatay, fasalka ayuuna iskaga soo baxay. Isagoo aanan fasalkiiba kasoo dheeraanin ayuu wuxuu maqlay buuqii ardayda oo meel walba qabsaday. Kadib fasalkii ayuu dib ugu noqday, mise wuxuuba arkay ardaydiioo isku dhegdhegan oo ishaysato, qaarna qaylinayaan, qaarna isku dhegan. Ardaydii markii ay arkeen Maxamed inuu fasalka dib ugu soo noqday, waxay bilaabeen inay mashquuliyaan oo isku mashquuliyaan arrimo aanan meesha oolin. Mid ayaa soo boodaya, wuxuu leeyahay, "Macalin, aniga warqadahaygii ma saxday?" Mid kale wuxuu leeyahay, "Macalin, ma shaqo guri ayaa inoo diri rabtaa?" Midba su'aal ayuu weydiinayaa. Maxamed isaga waaba uu iska aamusan yahay oo sidii tiirka oo kale ayuu u taagan yahay. Su'aalaha iyo waxa ardayda ay weydiinayaan oo dhan kama jawaabayo. Waxaaba moodaa inuusan waxba maqlin. Ardayda caqliga leh su'aale ayay weydiinayaan, kuwana casiinta ahna fasalka gadaashii ay isku haysteen oo waa isdilayeen. Haddaba maalintaasi waxay ahayd dhammaadka toddobaadka Sebtembar ee 2023-ka. Maxamedna wuxuu ka fikirayay halkii uu lacagta ku bixin lahaa markii uu iskuulka lacagta ka qaato, qaar diimo uu ku kala bixiyo, qaar qaaraan uu ku bixiyo. Si lama filaan ah, isagoo fikirkii iska wato ayaa waxa uu maqlay teleefankiisii oo soo dhacayo. Teleefankii markii uu sidaa usoo qaaday, mise waxaa soo wacayo xaaskii uu qabay aabihii oo loo yaqaanay Kalthuum ama Umu Kalthuum. Waxayna ku jirtay da'da kontamiyada, yacni islaan weyn ayay ahayd. Ma ahayn hooyadii oo xaaskii uu qabay aabihii, yacni eedadiis. Taleefankii ayuu ka qabtay, waxay weydiisay xaaladiisa. "Maxamed, sidee tahay eedo? Ka waran caruurtaada, xaafadihii iyo reerihii siday yihiin?" Maxamed wuxuu ku noolaa magaalo kale oo ku dhow magaalada uu aabihii ku noolaa, oo isku magaalo maysan ku nooleen. Haddaba intii uu la hadlayay codkeedii ayuu wax ka dareemay, codkeeda inuusan caadi ahayn. Deedna wuxuu isdhahay Maxamed, "Taloom iyada ayuu wax ku dhacay mise aabba ayaa wax ku dhacay oo wax kale ayaa jiro?" Kadib wuxuu ku dhahay, "Eeda, maxaa jiro? Ma wax baa jiro? Aabba miyaa wax ku dhacay mise adiga ayaa arrimo kale kugu furan yihiin?" Iyadoo yaro murugaysan ayay tiri, "Runtii aabbaha aad buu u xanuunsanayaa, 2 maalmood oo xiriir ah ayuuna isbitaalka yaallaa." Maxamed markii sidaa lagu yidhi, isla markiiba waa uu kala wareegtay, wuxuuna u dhaqaaqay xaggii Maxamuud Abbaad oo ah meeshii aabihii u degnaa. Intii uu jidka kusoo jiray, Maxamed waxa uu ka fikirayay aabihiis iyo siduu islaantani Kalthuum lagu magacaabo uu u guursaday. Yacni aabihiis xitaa ma uusan rabin, oo dadkii hareerihiisa joogay ayaa waxay ku dhaheen, "Kalthuum waa islaan wanaagsan, guursa Maxamed aabihiisow." Qaraabadii ayaana kula talisay inuu guursado. Maxamed aabihii wuxuu jiray 82 sano. Keligiis ayuu meel ku noolaa oo caruurtiisa meelo kala duwan ayay ku kala noolaayeen, sababtoo ah dad waaweyn oo wada guursaday oo caruur wada dhalay oo meelo kala duwan degan ayay ahaayeen. Maalin ayuuna caruurtiisii wuxuu u sheegay in qaraabadiisa ay kula taliyeen inuu guursado islaantani oo lagu magacaabo Kalthuum si ay u daryeesho, maadaama da uu ahaa. Ugu dambeynna wuu aqbalay oo sidii ayuu ku guursaday. Caruurtiisa oo ay ku kalsoonaayeen maadaama ay arkeen in si fiican ay u daryeesho. Kalthuum reerka waxay u sheegtay inay soo martay laba guur, yacni guurkani waxaa ka horreeyey laba guur oo kale. Midkii hore waxay u sheegtay inay ilmo u dhashay, wiil iyo gabar, wiilkii iyo gabadhiina ay weynaadeen, kadibna ay guursadeen. Markii labaad ay guursatayna inuu ahaa 2020-ka, balse dhowr bilood kadib ninkii ay kala tageen.
Iyada waxayba ku andacoonaysay inaysan aqooninba sababta loo furay, waxayna lahayd ninkaasi wuuba i dulmiyey. Kadib waxay guursatay Maxamed aabihii, waxayna u muujinaysay jeceyl, cuntada ayay u karinaysay, wax walba ay u qabanaysay, way daryeelaysay. Maxamedna arrimahaasi ayuu ka fakirayay ilaa uu ka gaarayay magaaladii uu aabihii ku noolaa ee Maxamuud Abbaad. Haddaba arrinta la yaab kale waxay ahayd, Maxamed aabihii inkastoo uu jiray 82 sano, haddana caafimaadkiisa aad ayuu u wanaagsanaa ilaa uu ka guursanayay Kalthuum. Guurka kadibna caafimaadkiisii marba marka ka dambeysa waa uu soo daciifayey oo waa uu kasoo darayay. Markii uu Maxamed meeshii yimi, wuxuu arkay aabihii oo aad u xanuunsan. Wuxuu u ekaa nin da'dii ay ka daba timi, inkastoo markaa uu da ahaayo 82 sano uu jiray, haddana wuxuu ahaa qof weli xoog uu ka muuqdo oo uu soconayay. Laakiin Maxamed marka uu u imaanayay wuxuu u ekaa qof mar horeyba jirkiisii dhintay oo 120 sano jiro oo kale. Indhihiisa ma fiicno, hadalkiisa wuu adkaa. Haddaba Maxamed intii uu soo socday isbitaalka ayaa odaygii laga soo celiyey oo guriga ayay ku kulmeen. Laakiin Maxamed markii uu arkay in xaaladiisa ay adag tahay, isbitaalkii ayuu mar kale u qaaday oo meeshii ayuu ku celiyey. Intii jidka lagu jiray, Maxamed Kalthuum waxa uu weydiinayay, "Maxaa ku dhacay aabe? See wax u jiraan?" Kalthuum waxa ay ku jawaabtay, "Ma garanayo wallahi sababta, marar badanoo hore ayaan isbitaalka keenay. Markii ay dhakhaatiirta baareenna waxay ii sheegeen in sokortiisa iyo dhiikarkiisa uu haa yahay oo aad u sarreeyo, wadnahana uu dhibaato ka qabo." Si kastaba dhakhaatiirtii markii ay bilaabeen isla sidii ayay ku sheegeen. Markii la baaray oo daawooyin loo soo qoray, gurigii ayaa dib loogu soo celiyey. Haddaba gurigii markii la yimaaday, Kalthuum way iska yara daalaneed, jirkeedii ayaa isgalay, way iska seexatay. Ninkii Maxamed ahaa isna wuu daalanayo, wuu iska seexday. Qiyaastii 45 daqiiqa kadib Maxamed wuxuu kusoo toosay qaylo aad u daran. Kaltuum ayaa qaylinaysa, waxayna ku qaylinaysaa, "War Maxamedow, isoo gaar." Wuu soo cararay Maxamed, wuxuu dul yimi sariirtii aabihii uu jiifay. Wuxuu arkay aabihiis oo indhaha xiran, dhaqdhaqaaq la'aan ah, neef aanan lahayn. Kadib way la soo carareen oo isbitaalkii ayay dib ugu soo celiyeen. Markii isbitaalka la keenay, dhakhaatiirtu waxa ay u sheegeen in Maxamed aabihii uu dhintay. Maxamed wuu naxay. Dhakhaatiirtii wuxuu u sheegay in 2 saacadood ka hor ay halkani joogeen, aabihii xaaladiisana ay wanaagsanayd. Laakiin Maxamed qadartii ayuu aqbalay, gurigii ayayna dib iskaga noqdeen. Walaaladii kale ayuuna wargeliyey in aabba uu geeriyooday. Maalintii tacsidana dad badan ayaa yimi, maadaama ninkani Maxamed aabihii uu ahaa nin aad loo jecel yahay oo akhlaaq badan oo wanaagsan. Kalthuum intii tacsida ay socotay oo dhan ma aysan muuqanin. Carruurtii ninkani dhintay waxay isdhaheen, malaha way murugaysan tahay oo sidaa darteed ayay u muuqan la'dahay. Laakiin markii ay tacsidu dhammaatay, Kaltuum ayaa waxay u timi carruurtii ninkani dhintay, waxayna ka dalbatay dhaxalka iyo meherkaba. Codkeedii waa uu isbedelay, sidii hore naxariistii hore iyo wixii oo dhan kama muuqdaan. Carruurtii ninkani dhintay waa ay yaaban yihiin, waxay isleeyihiin, idinkii ayaaba weli dhaxalkii qaybsanina, sidee wax u jiraan? Maxaa islaantani xilli hore idin timi? Waxayba ku andacoonaysaa in wax kasta ay xaq u leedahay in la siiyo. Waa run, wax kasta xaq ay u leedahay, laakiin xilligii xitaa carruurtii uu odayga dhalay ayaa weli kala qaybsanin dhaxalka, iyadii ayaaba hortimiba. Arrintii carruurtii waa ay ka shakiyeen oo shaki ayay ku beertay. Mid ka mid ah ayaa yidhi, "War niman yahow, aabe muusan xanuunsnayn, xanuun oo dhan islaantani ayaa ugu horreeyey, amay wax kala jiraan? Ma suuragal baa in iyadaba dhimashada aaba sabab ay u tahay?" Dabcan markii ay dhaxalka dalbatay, albaab aanan xirmaynin ayaa islaantii ku furmay. Arrinta taa ka siyaa badan waxay ahayd, Kalthuum waxayba noqotay qof aanan naxariis lahayn, naxariistii oo dhan ayaa ka tagtayba. Tacsidii markii ay dhammaatayna waxay noqotay qof xanaaq badan, naxariistii oo dhan ay ka guurtay, sidoo kale wanaaggii horey looga arki jiray wixii oo dhan kama muuqdaan. Carruurtii waxay is dheheen, "Maya, maya, maya, tani Kaltuum ma ah, tani waa bahal, tani ma ahayn haweeneydii aan naqaanay." Arrintu aad waxay u noqotay wax lala yaabo, sababtoo ah iyagii ayaa xitaa weli dhaxalkii qaybsanin. Dhaxalkani ay dalbanayso wiilashii uu dhalay odayga ayaaba weli qaybsanin. Odaygii ayaaba shalay dhintay oo tacsidiisii weli ay sii muuqataa, iyadiina maanta intay timi ayay waxay dalbanaysaa dhaxal iyo meher wada socdo. Musiibaduna waxay ahayd inaysan xitaa aabbahood muddo dheer aysan xaas u ahaynba, haddana si dagaal ah ayay kusoo gashay carruurtii uu dhalay ninka, iyadoo dalbanaysa meher iyo dhaxalba. Xitaa kumaysan ekaanine, way la dagaalantay oo way la murantay, iyadoo raadinaysa dhaxalka inay hesho. Kadib markaasi ayay carruurta wada fadhiisteen bal si ay arrinkan uga tashtaan. Mid ka mid ayaa wuxuu yidhi, "War hal daqiiqa bal isiiya, aaba caafimaadkiisa wuu fiicnaa, laakiin islaantani markii uu guursaday aaba caafimaadkiisa waa uu ka darayoo caafimaadkii oo dhan faraha ayuu ka baxay, maalin walbana waxbaa ku kordhayay. Soo lagama yaababa aaba dhimashadiisa in iyada ay sabab u tahay, iyadaba ay tahay qofka aaba dilay?" Laakiin Maxamed oo ah qofkii ugu horreeyey oo yimi oo xitaa ay soo wacday Kalthuum wuxuu dhahay, "Maya, maya, nimanyo, arrinka sidaa ma aha, sida arrinka ka daaya." Wuxuu bilaabay Kalthuum inuu difaaco, uu dhaho, "Niyow, arrinka sidaa ma aha, islaantani waxba ma sameynin, waxba yaanan ku mashquulin, Ee aan ku mashquulna sida dhaxalkani iyo waxyaabaha inoo dhiman aan u kala dhamayn lahayn, sababtoo ah islaantani Uma Kalthuum islaan wanaagsan ayay ahayd. Aabba intuu xanuunsanaa iyada ayaa daryeeli jirtay, inaga waxba kama ogeyn, iyada ayaa meel walba geen jidhay. Marka inaan ku mashquulna islaanta oo aan dhahna iyada ayaa aabba dishay waa laga fiican yahay. Maxamedna wuxuu ahaa qofka ugu badan ee u dhow ee aabihii ka warhayay. Markiina wuxuu walaaladii ku yidhi: "Niman yahow, arrinkani inaga daaya, waa waxaanan macquul ahayn. Islaantani aabba waa ay jecleed, aniga arki jiray iyada oo daryeelayso, sida ay mar walba ula socon jirtay caafimaadkiisa. Eniyahow, wax tani ka fiican ayaa jiray, waxaa kale aan ku mashquulno. Ma waxaa hadda bilowdeen islaantii aabba sidaa oo dhan u daryeeli jirtay inaad dhahdiin islaanta ayaa dishay? Waad waalantihiin." Haddaba Maxamed isagoo arrintii ka hadlaya oo walaaladii canaananayo ayaa wax kusoo dhacay maskaxdiisa. Wuxuu dhahay: "Bal suga nimanyow, hal daqiiqa isiiya." Walaaladii wuxuu ku dhahay: "Nimanyow, hadda ka hor maraan guriga imaaday ayaa waxaan arkay islaantani Kaltuum oo aabba siinayso daawada sonkorta ama daawada macaanka. Aabbana hore muusan u qabin cudurka macaanka. Waxaan u malaynayay inay arrintaa jaahil ka tahay oo ay doonaysay keliya inay wanaag samayso. Kadib maalin maalmaha ka mid ayaa waxaan ku idhi, oo maxaad aabba daawadani u siinaysaa? Aabba sonkor ma uusan qabin, weligeyna ma arkin isaga oo ka cabanaya sonkore. Aabbana weli wadna xanuun ma uusan bilaabin ilaa iyada uu ka guursaday." Haddaba Maxamed si tartiib tartiib ah ayuu shaki u galay oo wuxuu bilaabay xaggii walaaladii inuu usoo bato. Ugu dambeyn waxay go'aansadeen inay qabsadaan qareen, dacwana ay ka gudbiyaan Kaltuum iyada oo ku eedeynayo inay dishay aabbahood. Way sameeyeen, dacwadii maxkamadda ayay gaartay, laakiin xeer ilaalinta iyo maxkamadda cidnama aysan rumaysanin arrinka, sababtoo ah waa arrin iska caadi ah marka nin uu guursado xaas labaad, marka uu dhinto inay isqabsadaan xaaskiisa cusub iyo caruurtiisaba. Maxkamadduna waxayba dhaheen waxaani mar kasta ayay dhacaan, waa wax la iska ogyahay, waa wax iska caadi ah in caruurtan iyo xaaska cusub ay isqabsadaan xitaa haddii ay nooshahay xaaskii kale. Qofna ma uusan rumaysanin caruurta Ghulaam Reza. Ghulaam Reza waa ninka geeriyooday, yacni caruurtani aabbahood. Haddaba cidna ma aysan rumaysanin caruurta Ghulaam Reza ilaa uu soo galay markhaati bedelay jihadii dacwada oo dhan. Qofkani soo galay magaciisa wuxuu ahaa Masih Nemti. Wuxuu ku noolaa deegaan la yidhaahdo Bebil oo ku yaala Iiraan, ma aha Babilontii Ciraaq ku taallay. Deegaankaasi wuxuu u dhowaa Maxamuud Abbaad. Ogaada, ragga ay guursatay Kalthuum dhammaantood waxa ay ka kala yimaadeen deegaamo kala duwan, balse dhammaantood waa isku dhowaayeen oo deegaamadaasi ay ka yimaadeen waa isku dhadhawaayeen. Waxaa la yaab kale waxay ahayd in labada qoys ay isku dhowaayeen, qoyskani iyo qoyskii oo ninkani hadda dacwada maqlay ee Nemti. Sidoo kalena wayba isgaranayeen oo dad isyaqaana ayay ahaayeen. Markii dacwada dilka la furay, qoyskii Namti way maqleen, hore ayay ka maqleen arrintii. Haddaba markii ay maqleen magaca xaaska, dhammaantood waa ay argagaxeen. Haddaba gabadhani Masiih Nemti markii ay timi, markiiba markhaati ayay ku furtay, waxayna maxkamaddii u sheegtay wax aad u cabsi badan. Waxay tidhi: "Kaltuum waxa ay isku dayday inay disho aabbahay." Haa, sidaas ayay tidhi. Kaltuum sanadkii 2020-ka ayay guursatay Nemti oo isna jiray 82 sano. Odayaashii 80 jirada ayaaba guursanaya oo iskala bixinaya. Dhalinyartii 2000 dhalatayna weli ma aysan guursanin. Soo dhibaato ma aha? Welina waa isoo eegaysaan idinkoo doobab ahoo yaaban. 82 jir baa tahay, fariiso xeebta, buug akhriyo, naso. Xeebta tagoo fariiso, buug akhriso. Waxaa u adeegsanaya dadka intooda badan waxay dhahaan orodoo masaajidka galo, tusbax qaado, laakiin taas waa khalad, sababtoo ah xagga Ilaah waa loo wada siman yahay. Adiga laguma ballan qaadin inaad dhimanayso markaa gaartay 82 sano. Isna sidoo kale xilli looma sheegin. Marka geerida mar walba waa loo siman yahay. Haddaba gabadhii uu dhalay Namti ee dacwada soo gashay waxay tiri: "Horta islaantani Kaltuum lagu magacaabo aabihii waxay guursatay 2020-ka. Sidoo kale isaga ma uusan doonaynin inuu guursaday, ee familkii ayaa dhahay guursa islaantani, islaan fiican waaye, islaan wanaagsan waaye, ee aabahii isaga guurba umuusan jeedin. Ninkan carruurtiisana waxay rabeen inay islaantani ku kalsoonaadaan maadaama hooyadood ay dhimatay. Isaga guurka waa u diidanaa, weliba si adag ayuu u diidanaa, laakiin carruurtiisii ayaa ku adkaysay. Ugu dambeynna si khasab ah ayuu ku guursaday. Kalthuumna wuxuu la joogay 6 bilood. Haddaba odaygani Nemti mar walba carruurtiisa waxa uu ku oran jiray: "Aniga raaxa ma dareemayo, yacni waxaani oo dhan kuma qanacsani. Sidoo kale waxbaan dareemayaa wax inay jiraan, yacni khiyaano iyo waxyaabo hoose inay jiraan oo kale." Laakiin carruurtiisa waxa ay ku oran jireen: "Aaba, isdeji, arrinka caadi kasoo qaad, wax walba caadi ayay noqonayaan." Haddaba maalin maalmaha ka mid ah carruurtiisii waxa ay ku tooseen qaylo guriga ka yeerayso. Carruurtani waxa ay kaga fiicnaayeen aabbahood, gees ayay ka degnaayeen oo guri waxaa jiray iyagana ay degnaayeen, aabihina u degnaa, oo gees ayay guriga ka degnaayeen. Haddaba carruurtii maalin maalmaha ka mid ayaa waxa ay ku tooseen qaylo guriga ka yeerayso oo waxaaba isdagaalayo aabbahood iyo islaantii Kaltuum ahayd. Dagaal ayaa ka dhex socda labadooda. Markii ay guriga yimaadeen oo qayladii ay kusoo baxeen baa waxay arkeen Kaltuum oo guriga kasii baxayso, boorsadeediina sii sidato. Iyadii aan erey oranin ayayna carartay. Carruurtii guriga ayay soo galeen, aabbahood ayay u yimaadeen. Waxay ku dhaheen: "Aabba, maxaa jira? Sidee wax u jiraan?" Aabbahood wuxuu dhahay: "Islaantani islaan wanaagsan ma aha. Mar walba waxa ay ii diyaarin jirtay cabitaan, waxayna ku adkaysan jirtay cabitaankaasi inaan cabo. Raaxa kuma qabin inaan cabitaankaasi cabo, laakiin markii ay igu adkayso waan iska.
Iska cabi jiray. Haddaba intaanan koobka biyaha ku jira aanan cabin, sida ayaan u eegi jiray. Waxaa arki jiray xumbo koobka ka muuqato, iyo markii xitaa aan dhadhamiyo qaraar ayuu ahaa, yacni biyaha qaraar ayay ahaayeen oo caadi maysan ila ahayn. Mar allaala markii aan weydiiyena, intay iga qaado ayay sidaa dhulka ugu seerin jirtay, waxayna odhan jirtay: "Waxba ha cabin, iska daa haddii aad iga shakisan tahay." Kadib aabahood wuxuu dhahay: "Mar allaala markii aan biyaha cabo waan seexan jiray, sariirta markii aan tagana sidii qof suuxsan oo kale ayaan ahaan jiray, gacmahayga ayaa kabuubayoonayo, sidoo kale carabkayga, aniga oo dhan si kale ayaa noqon jiray. Markii aan sariirta tago oo aan sidaa u seexdo, iyada ilinka qolka ayay soo istaagi jirtay iyadoo i eegayso. Waxay iisoo eegi jirtay sidii gorgor sugaya ugaadhiisa inay dhimato. Yacni gorgorka inta badan meel dheer ayuu wax ka soo arkaa, markuu soo arkana wuxuu isku dayaa waxaasi inuu nabar ku dhufto xayawaanka. Marka uu nabar ku dhuftana kor ayuu mar kale dib ugu noqdaa, isaga oo soo eegaya ugaadhaasi inay dhimatay ama inay nooshahay. Haddii ay dhimatayna si tartiiba ayuu kusoo degaa, weli haddii ay nooshahayna mar kale ayuu nabar ugu celiyaa. Haddaba odaygani waxa uu leeyahay, Kalthuum sidaasi oo kale ayay iisoo eegaysaa, sida inaad moodo gorgor ugaadhiisa sugaya oo kale inay dhimato. Waxyar kadibna waa ii iimaan jirtay iyadoo igu leh ma seexatay, iyada oo hubinaysa inaan miyir beelay. Haddaba markii ay hubsatay inaan dhacay oo yacni miyirkayga weli waa uu joogaa, waxna waan dareemayaa, ayay barkin soo qaadatay, deedna afka iyo madaxii oo dhan ayay sidaa iga saartay iyada oo hoos igu cadaadinayso. Laakiin isla markiiba intaan ku kacay ayaan sidaa iskaga riixay. Waxaan ku yidhi: "Naabahal yahay, ma waxaad doonaysaa inaa i disho?" Deedna isla markiiba waa ay carartay. Carruurtani aabbahoodna Nemti aad ayuu u xanaaqsanaa. Kadib waxay damceen inay booliska cabasho u gudbiyaan, laakiin waxay dhaheen haddii aan dacwad ka gudbino islaantani meher ayay dalban doontaa, sidaa darteed marka waxaa inoo wanaagsan inaan iska dayno. Waxayna doorteen inay iska daayaan oo arrinkaa oo dhan ay iska iloobaan. Haddaba Nemti qoyskiisa markii ay arrinkani maqleen iyo islaantii uu aabbahood qabay ee Kaltuum ee dishay nin kale, maxkamadiina carruurtiisa ay taagan yihiin oo ay ku eedeynayaan inay aabbahood dishay, iyagii ayaaba kiiskii dhexda kasoo galay, arrinkiina maxkamadda la wadaagay. Maxkamadda markii hore arrinka caadi ayay iskaga qaadatay, laakiin kiiska markaani waa uu ballaartay oo qoyskii kale ayaa kusoo biiray oo kiiskii sii xoojiyey. Laba qoys ayaana dil ku eedeeyey. Markaani arrinta ma sahlana. Kadib maxkamaddii waxay u yeertay Kaltuun si bal arrinkani wax looga weydiiyo. Markii lasoo horfadhiisayey maxkamadda, wax walbana ay ku caddaadeen, wax walbana la weydiiyey, iyadii oo dhan waa ay bururtay oo wax walba way qiratay. Waxyaabo kale oo badan xitaa aanan la ogeyn ayaa gadaal ka soo baxay. Laakiin intaasi ka hor bal aan ogaana cidda ay tahay islaantani Kaltuum lagu magacaabo. Horta magaceeda rasmiga waxaa lagu magacaabaa Kaltuum Akbari. Waxay dhalatay qiyaastii 1976dii. Taariikhda saxda ah lama yaqaano. Waxay ka dhalatay oo ay kasoo jeeday qoys aad sabool u ah. Iyadoo yar ayayna shaqayn jirtay si qoyskeeda ay u caawiso, waxayna ahayd gabadha ugu weyn qoyskooda. Kaltuun waxa ay ku nooleed deegaan si deg deg ah gabdhaha loogu guuriyo. Laysma sugayaba, gabadha haddii ay soo qaangaadho waa loo guurinayay. Haddaba Kaltuum aabbaheed ayaa u guuriyey. Ninka aabbaheed uu u guuriyey aad ay uga weynaada ahaan, nolosha ay ninkaa la nooleedna aad ayay ugu adkayd. Ninka ay la nooleed wuxuu ahaa nin aad u qallafsan dabeecad ahaan. Waxay la nooleed sannado badan, waxayna u dhashay wiil iyo gabar. Noloshiina aad ayay ugu adkaatay, sababtoo ah wuxuu ula dhaqmi jiray si aad u xun, iyaduna way ku adkaatay noloshaasi, wayna ka daashay in noloshaasi ay sii wado oo ninkaasi ay sii wada joogaan. Ugu dambeynna waxay go'aansatay in ninkani gebigiisaba ay ka takhalusto, ay disho. Waqtigaasna waxay u haysay, sidaan horey usoo sheegnay, wiil iyo gabar. Laakiin arrintaasi dan kama aysan gelin, sababtoo ah inay isdhahdo oo kale wiil iyo gabar ayaa xilligaani leedahay, ninkani noloshiisa waxba ha galaafanin, aabbahood waxba ha dilin, ilmahani xitaa adiga haddii aan acday si caadi uga tag, aabbahooda u daa, waxba ha ka dilin. Arrintaasi oo dhan waxba maysan iska weydiinin oo waxay tiri: "Waxba igama gelin ninkani, kor iyo hoos waan ka takhalusayaa." Waxa keliya ee maskaxdeeda ku jirayna waxay ahayd in ninkani ay ka takhalusto. Yacni waxay go'aansatay ninkeedii koowaad inay disho isaga oo dhan. Waqtigaasi da'deeda waxay ahayd 36 sano. Maalin walba oo qoraxda soo baxdana waxa ay ka fikiri jirtay sidee ninkani ku dishaa, sidee ninkani uga takhalustaa, iyada oo aynan cidna ogaanin, booliska ogaanin, deriska ogaanin. Inkastoo ay yara cabsanaysay, haddana way ku adkaysatay inay disho. Waxay ka fikirtay qorshayaal badan iyo siyaabo badan oo ninkani ay ku dili karto, sababtoo ah waxay doonaysaa qorshe aan booliska iyo cid kale shaki gelin karin oo shaki aanan ku beeri karin. Waxayna tiri haddii ninkani uu dhimanayabo si yacni ha u dhinta caadi ah, yacni wax dhiigga uusan ka muuqanin, dhaawacyo kale uusan ka muuqanin, yacni sun inaa ku dilo oo kale ninkani. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, ninkeedii markii uu guriga kusoo laabtay oo shaqadii uu kasoo laabtay ayay waxay u qastay koob cabitaan oo casiir ah. Cabitaankani ay soo qastay sun ayay kusoo dartay. Ninkii ay la nooleed 25-ka sano ayay u keentay casiir si uu u cabo, deedna wuu iska cabay si caadi ah, mana ogeyn inay sun ku jiro. Daqiiqado kadib dhulkii ayuu ku dhacay, calooshii ayaa xanuuntay, wuu istaagaa, dhulka ayuu ku dhacaa. Deedna wuxuu bilaabay inuu qayliyo oo uu yeedho: "Kaltuuni, caawi, waan Dhimanayaa, kaalayo iga soo gaaro, i caawi. Laakiin Kaltuun way istaagtay sidii taallada oo kale, wax falcelin ah kama aysan bixinin. Waxayna bilowday inay sidaa u eegto iyada oo aanan wax dareen ah u muujinaynin, keliya daawanaysa qaabka uu u rafanayo oo dhulka iskugu garaacayo. Isagoo dhimanaya ayay dhimashadiisii ku raaxaysanaysaa. Isagii dhulka ayuu yaallaa, wuu qaylinayaa, iyada ayuu u dhawaaqayaa. Way sii eegaysay ilaa ay nafta ka bixisay. Markii uu dhintay intay u tagtay, indhihii ayay u dabooshay, deedna way jiiday oo sariirtii ayay dib u saartay oo sariirtii ayay ku celisay. Kadibna markii ay hubisay in ninkeedii uu dhintay, wax caddeen ahna aanan lagu haynin dhimashadiisa, ayay bannaanka u soo baxday. Waxay bilowday inay qayliso: "Icaawiya, ninkaygii wuu dhintay, ninkaygii ma dhaqdhaqaaqayo, ma aqaana wax ku dhacay, iga soo gaara." Waxay samaysay riwaayad been ah: "Sideen u noolaan doonaa ninkayga la'aantiisa? Tiirkayga ayuu ahaa, ma aqaana hadda siday nolosheeda noqon doonto." Dadkii ayaa qayladay kusoo baxay iyaga oo wada naxsan. Dadkana waxay bilaabeen inay ka walwalaan mustaqbalkeeda iyo caruurteeda mustaqbalkooda, iyagoo u arkay inay tahay haweeney maskiina oo aanan waxba kala ogeyn. Gurigii markii ay soo galeenna, ninkii la tataabtay, xididaha laga taabtay, waxay ogaadeen in ninkani uu geeriyooday. Arrinkii cidna maysan ka shakinin, qof walbana wuxuu ka soo qaaday in geeridu xaq tahay, ninkani uu si caadi u geeriyooday, mowtul khafla uu ku geeriyooday. Raggii xaafadda degnaana waxay bilaabeen inay is urursadaan oo talooyin ay keenaan qaabkii lagu aasi lahaa. Ugu dambeyntiina waxaa suuro gashay in la aasa ninkii. Kaltuumna cid ka shakisay iyo cid dhahday ninkani adiga ayaa ka dambeeyey dilkiisa maysan jirin. Kaltuun markii ay dishay ninkeedii koowaad, arrinta markaani waa ay u fududaatay, waxayna go'aansatay in arrinkani shaqaba ay ka dhigato. Waxay bilowday inay guursato rag waayeel ah, kadib meher ay ka qaadato, kadibna disho, dhaxalkana ay la qaybsato reerkiisa. Wayna ku faraxday qorshahani, waxayna bilowday inay raadiso rag waayeel ah oo hanti sidaa u yar leh. Ragga waayeelada ah oo ay guursanaysana waxay shardi uga dhigi jirtay inay qaadato meherkeeda, yacni waqti hore inay meherkeeda qaadato. Kuwa qaarkoodana waxay kula heshiin jidhayba hantida ay leeyihiin in qayb looga qoro, yacni hantida qayb ka mid ah in magaceeda lagu qoro oo kale. Nin kasta oo ay guursatana waxa ay ku dili jirtay wax ka yar 3 bilood, iyada oo aanan cidna ka shakinin. Dilkeedana wuxuu ahaa mid halis ah oo shadaannimo ay ku dheehan tahay. Waxay qaadan jirtay oo ay soo gadan jirtay oo soo iibsan jirtay kaniiniyaasha sonkorta ee macaanka iyo kaniiniyaal kale ee blood pressureka loogu talagalay. Haddaba kaniiniyaashani si ay nimankani ama raggaani waayeelada ay qaba ee uga gado, waxay samayn jirtay inta badan waxay ku qasi jirtay kaniiniyada inta badan galmada loo cuno ama galmada kiciyo. Yacni dadkani waa odayaal waayeel ah, waa dareemi kartaa dabcan. Inta badanna waxa ay ku shubi jirtay marka isku qasto cabitaanka ay siinaysa ama casiirka ay u qasayso. Bilowga hore wuu daalayaa qofka, yacni jirkiisa waa uu soo ridanayaa. Kadib cisbitaalka ayay geen jiray. Inta badanna dadka ay guursanayso ama nimanka ay guursanayso waxay u dhexeeyeen 60 ilaa 70 ama ilaa iyo 80 sano jir. Dhakhaatiirtan inta badan waxa ay kusoo sheegi jireen in qofka uu sonkor qabo, dhiikar uu qabo, yacni blood pressure uu qabo, kuwaasoo inta badan kiciya galmada oo kale. Way daaweyn jireen dhakhaatiirta, kadibna guriga ayay u diri jireen. Markuu bogsado qofka ayay mar kale waxay siin jirtay sun oo casiirka ay ugu darayso, laakiin markaani waa ay sii laba jibaari jirtay. Tusaale ahaan, markii hore haddii in yar ay ku dartay, markaani waxay samayn jirtay inay sii siyaadiso. Marka qofka xaaladiisa waa ay kasii dari jirtay, 90%na qofka waa uu dhiman jiray. Qorshahana aad ayuu u caqli badnaa, maxaa yeelay isbitaalada iyo dhakhaatiirta ayaaba markhaati ka noqon jiray. Yacni xitaa qofka markii la baaro la dhaho adigaa dishay, waxay oran jirtay isbitaalkaasaa geeyey, waa soo weydiin kartaan. Isbitaalka markii la tago ayada ayay ku raacayeen. Yacni qorshaheeda mar walba uu rumoowi jiray. Geerida qofkaasna waxaa loo diiwaangelin jiray mid dabiici ah, cidna wax shaki ah kama aysan keeni jirin. Mararka qaar haddii uu ninkaasi adkaysto oo uu jirkiisa sunta uu iska difaaco, waxay ku samayn jirtay inay barkin ku disho. Yacni markay wax siiso oo qofka uu suuxo, barkin ayay soo qaadan jiray, barkinta ayay madax ka saari jiray oo sida ayay ku dili jiray. Waxyaabaha la yaab kale wuxuu ahaa, si aan looga shakinin, inta badan waxa ay aadi jirtay tuulooyinka yaryar. Intooda badanna waxaa loo tirin jiray inay u dhintaan sonkor, dhiikar iyo blood pressure iyo waxyaabaha dhiigga kiciyo. Ma ahayn labo, ma ahayn saddex, ma ahayn toddobo, waxay sidaasi ku samaysay ilaa 12 nin. 12-ka nin ay soo guursatay keliya waxaa ka badbaaday hal nin, wuxuuna ahaa Masiix Nacamti, kaas oo ay ka takhalusi weysay oo u adkaysay jirkiisa in sunta ay qaadato, kadibna ay isku dayday inay barkin ku disho, deedna uu iska xabiyey. Waana tii carruurtiisii ay iskugu yimaadeen oo guriga ay iskaga carartay. Waxaa laga yaabaa inaa isdhehaysid, tusaale ahaan magaalada oo kale haddii ka dhacaan, magaalada degan tahay oo kale haddii arrinkaasi uu ka dhaco, waxaa laga yaabaa dadka inay isku sheeg sheegaan oo arrinta isgagaarto, la dhaho islaanta hala iska ilaaliyo. Laakiin iyada magaalooyin kala duwan ayay ka guursan jirtay. Tusaale ahaan, haddii maanta magaalada Kismaayo kale ay ka guursato, Muqdisho ayay aadi jiray, Baydhabo ayay aadi jiray, Kaalkacyo ayay aadi jiray, yacni sidaa ayay ku socon jiray. Weligeedna hal magaalo ma aysan ka guursanin laba nin. Waxay dembiye u geysatay wax ka badan 11 nin oo kala degnaa kala magaalo. Warbaahinta ayaana shaacisay qaar ka mid ah dhibaynayaashii ay dhibka u geysatay. Mid ka mid ah wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Miir Axmed Cumraani oo ahaa 69 sano jir. Ninkaa waxay guursatay sanadkii 2013-ka, kadibna hal bil ma uusan qabin, hal bil kadib ayuu geeriyooday.
Sanado badan ayayna isticmaalaysay xitaa dhimashadiisa kadib. Nin kale oo ay soo guursatay oo sidaanoo kale u dishay waxaa lagu magacaabay Ismaaciil Bukhaashi. Wuxuu jiray 62 sano, waxayna guursatay sanadkii 2016-ka. Ninkani 2 bil kadib waa uu dhintay. Waxay ka qaadatay dhaxal, alaabtii guriga taalay xitaa oo ay israacsatay, waxba maysan dhaafin. Midka saddexaad wuxuu ahaa Khanjaali Axmed. Wuxuu jiray ninkani 83 sano. Ninkani markii uu guursaday kadib wuxuu dhintay guurka kadib 43 maalmood kadib. Yacni naagtani 3 bilood xitaa meesha looguma gaari jirin. Markii ay dishay ninkaasi, wiil waxaa jiray Xamse lagu magacaabo uu dhalay. Wuxuu siiyey dahab iyo dhar iyo wax walbu iskugu daray iyo lacag xitaa. Waxayba rabtay intaasi oo keliya. Xitaa deriskii ayay wax ka qaadatay oo intaasi maysan kusii ekaaninba. Kadib markii la xiray oo ay qiratay in waxaasi oo dhan ay geysatay, arrinkeedii oo dhan waxa uu ku faafay Iiraan. Kadibna meeshii waxaa kasoo dhexbaxay markhaati kale oo saddexaad oo la oranayay Mad'uud magac xuma. Ninkani wuxuu isku guurin jiray, yani wax walbo iyada ay guursanayso isaga ayaa guurin jiray. Wuxuu dhahay afar mar ayaa islaantani nin u guuriyey. Haddaba islaantii baaritaan ayaa lagu sameeyey. Waxay tiri horta marka laga reebo 11-kaasi geeriyooday, waxaa kaloo jira 19 qof oo kale ee aan horay usoo guursaday. Nimankii Iiraan joogay oo dhan mid ka maqan ma jiro, kulli waa ay soo guursatay. 19-kii qof ayaa waxaa la bilaabay in baaritaan lagu sameeyo. 19-kii qof baaritaan markii lagu sameeyey, waxaa la ogaaday gebigoodaba inay dhinteen, weliba ay u dhinteen si dabiici ah sida kuwani oo kale. Deedna iyada hoosheedii ay iska sii wadatay oo iyadoonan wax caddeen ah lagu helinba. Waxay tidhi cidna iguma dacweynin, cidna maysan isoo farmuuqin, cidna igama isan shakinin, cid sidoo kale i oratay maysan jirin adiga ayaa dilay. Anigana howl ayaa ka dhigtay oo arrinkaygii waan iska sii watay. Tiradii guud markii laysku geeyey waxay noqotay 30 qof. Wixii waayeel Iiraan ku noolaa iyada ayay ku maqan yihiin, laakiin 11-kaasi ayaa si cad loo xaqiijiyey inay iyada dishay, sababtoo ah dad badan ayaa cabasho ka keenay, dad badan ayaa la helay, laakiin 19-ka qof oo kale lama hubin. Haddaba sanadkii 2024-ka ayaa la xukumay. Sidii caadadu ahayd, qareemo ayaa soo baxay oo doonayaba inay magac ka sameeyaan kiiskani. Waxay isku dayeen Kaltuum inay ka dhigaan mid aanan waxba galabsanin ama ugu yaraan in xukunka laga khafiifiyo, iyagoo leh way waalan tahay. Qof waalan hadduuba sun qasi karo kadibna dadka uu siin karo, waaba qof dadka fiyow kasii fiyow yahay. Inta badan dadka qareenada waxay isdhehaysaa fikrad kalama keenaan miya? Qof walbo ay rabaan inay badbaadiyaan waxay kuleeyihiin wuu waalan yahay. Laakiin maxkamadda way diiday. Waxay tiri maya, qofkaani ma aha qof waalan. Qof qorsheyn kara in sanado badan uu sidaani oo kala sameeyo qof waalan ma aha. Qofkani waa qof miyir qaba, xitaa ka miyir badan aniga iyo adiga. Weliba waa shaydaan, shaydaannimo ayaa u raacsan intaa. Naagtan waaba iskaga taagtaagsanaha, iga qabanina. Maxkamadda waxaa iskugu yimi ugu yaraan in ka badan 40 qofood. Dhammaantoodna waxay ka kala socdeen qoysaska raggii ay dishay. Dhammaantoodana waxay dalbadeen in naagtani la dilo. Hal qoys oo ka mid ah 11-ka qoys ayaa waxay dalbadeen in iyaga la siiyo diyo. Waxay dhaheen arrinka halkaasi ha ku ekaado, diyo ayaan qaadanaynaa inaga. Laakiin 10-kii qoys ee kale waxay si adag u dalbadeen in la dilo. Tan hal mar keliya yaa la diline, 10 goor hala dilo ayay dhaheen. Waxaana dusha ka saaran xukun 10 dil ah oo la xiriira 10 kiis. Laakiin ilaa maanta oo aan muuqaalkani soo gelinayno, kiiskeeda baaritaan ayaa ku socdo si loo hubiyo inay dishay in ka badan intaa. Waxyaabo kala duwan ayaana ilaa maanta kasoo baxayo. Dabcan qiraalada waa ay socon doonaan ilaa inta xukunkeeda uu ka fulayo. Weli sheeko sidaan oo kale weli hore ma u maqashay? Islaantani wixii nin ee meesha ku noolaayoo dhan waa ay soo cuntay. Haddaanan la qaban lahayna, dabcan dilal badan ayaa dhici lahaa oo intaa kasii badan. Markaa wadda inaad dhibaatooyin ula qabsato oo dhibaatooyinkaaga ay bataan oo iska sii wadda dhibaatooyinka, dabcan waa lagu ceeb qarinaya oo muddo sidaasi ayaa ahaanaysa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah haddii aa khaladkii kusii socoto, waxay noqonaysaa in lagu soo qabto, dadka hortooda lagugu ceebeeyo. Haddana sidii ayaa dhacdayoo Kaltuum dadkii horteeda ayaa lagu ceebeeyey. Waxaa lagu eedeeyey inay soo dishay nimankii ay guursatay oo dhan, marka laga reebo hal qof oo kiiska lafdhabar u noqday. Dadka noocan oo kalea masiibadu waxay tahay inta badan waxay u yimaadaan dadka wan wanaagsan. Yacni dad waxaa jira shaydaamaha, haddii aadaan dadkaasi waxay ogyihiin in hawada loo dirayo. Dadka masaakiinta oo waxay aadaan mar walba qofka aamino fursadaha siiyo. Ugu dambeyntii waxaa ogaataa in noloshaada qaali ay tahay. Qof walba inuu iska soo galo noloshaada wuxuu doono uu ka samaysana marnaha ka ogolaanin. Qof kastana noloshaadu yaanu soo gelin. Qofka keliya soo geli kara noloshaada waa kan xaqiiqada istaahila. Ilaa goorma ayaan dadka aaminayna oo nolosheena aan u ogolaanayna inay soo galaan? Ilaa goorma ayaanu siinaynaa qiimo anagoo ula dhaqmeyno sida ugu wanaagsan, kadibna ay nolosheena dhaawacaan? Had iyo jeer noloshaada u sawir sida warqad cad oo kale. Qof kastana waxaa laga yaabaa noloshaada inuu midabo kala duwan kusoo daro. Midbaa wuxuu kusoo darayaa midabo qurux badan, dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay kusoo daraan midabo madow. Dadka kusoo daraya midabada madow, u sheeg noloshooda inay qaataan oo meelaha ay la tagaan oo aadan ku daalin noloshiisa madowga ah. Waxaana jira dad badan oo noloshooda madow ay tahay si kasna usoo gala noloshiina. Mararka qaar lacag oo keliya kuma koobno, xitaa waxay kaa xasdayaan xasiloonida aad dareemaysid. Si kastaba saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. Waxaan idin leeyahay kanaalka haddii aad ku cusub tihiin, muuqaalka like inoo saara, sidoo kale kanaalka sawir kuma subscribe taabo si muuqaalada dambe aa u hesho.
Mar labaad, mar saddexaad, waa ku mahadsantihiin. Waa inuu muuqaalka xigo, insha Allah. Muuqaalka xigo ma noqon doono 2 bil iyo 3 bil kadib. Waxaa rajeynayaa muuqaalka soo socdo inuu noqdo saacado un kadib, hadduu Rabbi idmo. Saacado un kadib kama wado 2 saacadood ilaa 3 saacadood oo kale kama wado, adiga 24 hours oo kale aan ka wadaa. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waa inoo iyo muuqaalka xiga, insha Allah.